Simanka haddii lagaa hayo aad ku xanuunayso, aadan ka socon karin, laba cudur ayaa ugu daran ayaa ku dhici kara. Labadaas cudur mid waxaa la yihahdaa rheumatoid arthritis, midna arthritis. Marka simanka waxaa ku dhici kara rheumatoid arthritis, dawuu leeyahay, waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawe leh, caafimaadna Allah haya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeeya waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan ku salaamo meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oon aniga waqti xaadir la joogo ayaan aad iyo aad u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo maaragtii simanka xanuun, sin xanuun waxa keeni kara. Simanka haddii lagaa hayo aad ku xanuunayso, aadan ka socon karin, laba cudur ayaa ugu daran ayaa ku dhici kara. Labadaas cudur mid waxaa la yihahdaa rheumatoid arthritis, midna arthritis. Wataan ka soo hadalnay jilbaha, hadda simanka aan ka hadlaynaa. Marka simanka waxaa ku dhici kara rheumatoid arthritis, dawuu leeyahay, waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawe leh, caafimaadna Allah haya. Tan la yihahdo osteoarthritis-ka ama arthritis-kana waa la daweyn karaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, rheumatoid arthritis waxa waaye cudur jirkaaga gudihiisa uu ka dhima uu ka dhalanayo, difaaca jirkaaga ayuu ka dhalanayaa. Waxaa loo baahan yahay marka wax mataqaanaa oo dhinacaas kaa caawino in lagu siiyo. Marmar waxaa loo baahan yahay cirbadooyin aad kusoo kacdo in lagu siiyo. Markaas kadib daawada haddii aad qaadato waa ka badbaadaysaa, Ilaah baa wax badbaadin kara. Marka waxaa kuu soo haray osteoarthritis ama arthritis. Waxaa la leeyahay osteoarthritis ama arthritis waxaa horta badi uu ka yimaadaa culeyska, cayilka ayuu ka yimaadaa si uu badan yahay. Markaad cayilan tahay jirkaaga, ma aragtay, meel loogu talagalay 60 kiilo, haddii aad mataqaan 80 kiilo, aad 20 kiilo aad ku rarto, 20-kaas kiilo jilbahaaga iyo miskahaaga ayaa xumbaaraya oo wada. Annagana laba miska keliyaan qabnaa, labadaas miska ayuu cudurkaas kaa gelaya. Hadduu galo haddee waxa waaye adiga xanuun, ma sujuudi kartid, salaadii ma dukan kartid. Markaad subaxii aad soo kacdid waxaad u baahan tahay xoogaa waqti waa u baahan tahay intii aad kasoo kabsanaysa, aad arkayso inaad socon karto. Marka culeyska ayaa keenaya. Soomaalidu weliba khaasatan culeyska ayaa u keenaya, cayilka ayaa ugu xun waxa uu mataqaana jilbaha geli karo iyo rheumatoid arthritis aad adiga waxba ka qaban karin oo jirkaaga gudihiisa ay ka dhalanaya, difaaca jirkaaga. Haddii osteoarthritis aad qabto oo cayilka aad rido oo cayilkaaga uu dhaco, xanuunka wuu kaa tegayaa, dawana uma baahnid. Haddii laakiin cayilkaaga aad sii wadanayso, dawo abadiyana u baahan tahay laftaada inaad qaadato. Haddii kale haddaad dhaafto hal wiig ka bacdi xanuunkiia kuu soo noqonayo. Marka cudurkan osteoarthritis ama arthritis-ka la leeyahay ama rheumatoid arthritis la leeyahay, runtii waa laba cudur oo dhibkooda wata waaye, hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaan, haddii aad isku aragto jilba xanuun, aad isku aragto simanka inay ku xanuunayaan, dhakhtar aqoontiisa le u tag. Raajaa lagu saaraya oo la fiirinayaa meeshii hadday isqabsadeen iyo hadday wax ka jiraan. Haddii mataqaanaa calcium iyo vitamin D jirkaaga uu ka maqan yahay laftigeeda, waa dhici kartaa in osteoarthritis-kaas aad dareento. Inflammation wax la yidhahdaa jira oo ku dhici kara maaragtay jilbaha ama simanka. Haddii waxaas isku aragto, baaritaan fiicana lagu sameynaya. Haddii baaritaankaas lagu sameeyo, waa lagu daweyn karaa, Ilaah baa dawa leh. Marka waxaad yeelaysaan, haddii cuduradaas aad isku aragtaan, dakhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag, isbaar. Haddaad isbaarto waad helaysaa dawana, waa helaysaa wixii adiga aad u baahan tahayna waa lagu sheegayaa, ama cirbadooyin hadday noqdaan iyo wax kasta ay noqdaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, caafimaadka lagu dadaalo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.